Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda Hirshabeelle ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dad loo haystay inay ka dambeeyeen taliyihii qeybta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Khaalid Ilka Case ayaa warkani kasoo diray halkaasi.
11-kii bishii lixaad ee sanadkan ayay ahayd markii deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan lagu dilay, Allaha u naxariistay, taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow, sidoo kalena lagu dhaawacay taliye xigeenkii booliska saldhigga Beledweyne. Dilka taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo dhaawaca taliye xigeenka booliska Beledweyne waxaa ka dambeeyey shakhsiyaad u badnaa askar ka tirsan ciidamada qalabka sida. Deegaanka Kalabayr ayaa loo diray guddi baaris ah oo soo baara sida ay wax uga dhaceen deegaanka si dadka lagu kala saaro sharciga. Ilaa lix qof ayaa loo soo xiray falka lagu dilay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, kuwaas oo maanta la horkeenay maxkamadda, islamarkaana ay maxkamaddu ay bilaabday dhegeysigooda. Dhame Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu horeyn mid mid u weydiiyey lixda eedeysane ee maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida jiritaanka eedaha xafiiska xil ilaalintu u soo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee la xiriira dilka taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistay, Korneyl Maxamed Macow.
Eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Cabdulle Barqadle, waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum ex gaashaalo dhexe Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Sidoo kale aad dhaawacday dhibane laba xidigla booliis Bashiir Cadaan Axmed, kaasoo ahaa taliyo ku-xigeenka saldhigga degmada Beledweyne, taariikhdu markay ahayd 11-da bishii lixaad 2019-ka. Maxamed, eedaas lagugu soo eedeey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda midood. Eedaas liigu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood sharci ah ayaan ka qabaa. Dable xooga Geedi Axmed Siyaad, 30 jir ah, ina Cabdiyooda Bulaal, ku dhashay Maxaas, degan Beledweyne. Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum ex gaashaalo dhexe Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Eedaas lagugu soo eedeeyey, Geedi Axmed Siyaad, waxaad kaga jawaabi kartaa inaad dhahdo waan galay, ma gelin, dood sharci ah ayaan ka qabaa. Eedeysanaha saddexaad, wareeji marka microphone. Eedeysanaha saddexaad, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow, sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum ex gaashaale dhexe Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Sidoo kalena dhaawacaad u geysatay laba xidigle dhibane booliis Bashiir Cadaani Axmed, taariikhdu markay ahayd 11-ka bishii lixaad 2019-ka. Dilkaas iyo dhaawacaas oo ka dhacay deegaanka Kalabeer ee hoos yimaada degmada Beledweyne. Axmed Muuse Fiidow, eedaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eedaas lagu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Cali Nuur Afdhuub Makaraan oo ah madaxa baarista gobolka Hiiraan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor aqriyey natiijadii ka soo baxday baaritaankii ay sameeyeen.
Muran iyo isqabqabsi badan kadib, waxaa aaday halkaas taliyaha qaybta booliiska oo inta badan caan ku ahaa in uu u heeliyo nidaamka dawliga ah si uu ugu kuur galo xaaladda halkaas ka jirta. Markuu tegey Kalabayr, intuusan gaarin rugtii ama kastankii oo Kalabayr, waxaa dhexda u galay ciidan lagu ururiyey halkaas oo fara badan oo ku hubaysan hub BKMyo iyo AK-47yo ah. Waxay ku bilaabeen rasaas. Taliyuhu wuxuu amray in la joojiyo gaarigii uu watay, iyagoo gacmaha taagayo, taliyuhu uu leeyahay xabadda naga daaya, ayaa rasaastii sideedii ugu soo socotay. Waxaana aad ay rasaastu u xoogaysatay markii la aqoonsaday labada taliye in ay yihiin saraakiishii booliiska. Halkaas waxaa ka dhacay shirqoolkii ama dilkii loogu talagalay taliyaha qaybta booliiska oo ahaa mid qeexan, lagana soo qorsheeyey meelo badan oo ay ku tegi doonto baaristu, insha Allah.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa goobta ku soo bandhigay muuqaallo iyo qoraallo ka turjumaya ee laga soo diyaariyey goobta uu falka dilka uu ka dhacay, waxaana maxkamadda uu ka codsaday.
Mudane guddoomiye, garsoore, waxaa inoo cad kiiskan in uu ahay Maxamed Macow iyo saraakiisha la socotaba.
In si toos ah loo dilay, in la qorsheey habeeno keliya, aan la qorsheyn maalmo. Laakiin codsigayga wuxuu yahay, mudane guddoomiye, kuwaan siday ugu tusaale qaataan, kuwa maqan ugu tusaale qaataan, kuwa haminaya ugu tusaale qaataan, qisaastii Maxamed Macow raggan in loo mariyo ayaan codsanayaa, mudane guddoomiye.
Sidoo kale qareenadii u doodayay eedeysanayaasha maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka ka dalbaday.
Saddexda nin oo loo sheegay codkoodii waa dhegaysanay, ma dilin bay yidhi. Maxkamadda sharafta ah, sharafta leh oo sharciga ah, waxaan u caddaynaynaa kiiskan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inuu baahan yahay.
Guddoomiye, hal waxaan codsanaa Khaliif in aan dib looga celin xabsiga, xurriyaddiisa maanta ou helo, ilmihiisa cawada uu u hoydo, cadaalad intaas ay ugu filaato. Si gaar ahaan u codsanaa, maadaama sida aan eedaysanayaasha codkoodana ku maqlaynin, xafiiska xeer ilaalintana aan ka maqlaynin, Khaliif innaba wax eeda aanan loo haynin.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, oo sheegay inay sii socon doonto dhageysiga maxkamadda ee ku aadan eedaha loo soo jiiday 60 qof ee la xiriira dilkii taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo weliba dhaawicii taliya xigeenka saldhigga booliska Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.